Markii ugu horreysay taariikhda dalka Itoobiya, shacabka dalkaasi waxay helayaan qiimo dhimis dhanka isgaadhsiinta ah, gaar ahaan qiimaha telefoonada. Shirkadda keliya ee isgaadhsiinta ee ka jirtay dalka Itoobiya ee Ethio Telecom ayaa ah mid ay dowladdu gacanta ku hayso, waxaana muddo aada u dheer ah ay dadka dalkaasi ka cabanayaan qiimaha wicitaanka ah oo aad qaali ugu ahaa, gaar ahaan marka ay la hadlayaan telefoonada dibadda. Shirkadda isgaadhsiinta dalkaasi ayaa hoos u dhigtay 10% ilaa 40% qiimaha ku hadalka telefoonada dibadda. Waxaa kaloo hoos loo dhigay qiimaha fariimaha telefoonada gudaha. Shacabka ayaa kharashaad badan uu kaga bixi jiray telefoonada dibadda, dadweynahuna cabasho aad ah ayay ka muujiyeen marar badan qiimahaasi sare u kacsan. Shirkaddan ayaa hadda ka hor hoos u dhigtay qiimaha lagu isticmaalo internetka. Dad badan ayaa rumaysan in shirkadda isgaadhsiinta qaran ee dalkaasi lagu naasnuujiyo xukuumadda, balse baarlamaanka dalkaasi ayaa horaantii sanadkan ansixiyeen qayb ka mid ah saamiyada shirkadaasi laga iibiyo shirkado gaar loo leeyahay ama shirkado ajnabi ah si faa'iido ay u hesho dowladdu. Dadka isticmaala adeega shirkadda Ethio Telecom ah ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan 65.5 bilyan oo qof. Tallaabada ay shirkaddu ku dhawaaqday ayaa ka qayb ah isbedelada ka socda dalka Itoobiya tan iyo markii uu xilka laga wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali.